Wararkii ugu dambeeyey ee xarunta gobolka Banaadir ka imaanaya ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan wadanaa xigashooyin aan ka helnay dadka shacabka degmada ku nool iyo sidoo kale saraakiisha goobta joogta ee hadda la dagaalamaysa cadowga duulaanka soo qaaday. Dadka Xamarweyne waxay noo sheegeen 10 daqiiqo ka hor intuu weerarkan dhicin inay degmada xaafadaha ay ka kooban tahay, gaar ahaan cadayga, ay soo dhex mareen oo lagu arkay 8 nin oo hubaysan oo dharka ciidanka gashan oo boorsooyin wata. Isla degmada Xamarweyne dadka ku agdhow xarunta gobolka Banaadir ee hadda weerarku ka socdo waxay noo sheegeen in qaraxa koowaad lala beegsaday meel lagu iibiyey jikinka oo ku dhow xarunta gobolka Banaadir, si gaar ahna kaabiga ku haysa albaab yare dhabarka dambe ah oo xarunta aanan laga isticmaalin inta badan marka laga reebo saraakiisha ammaanka sugaysa inay ka galaan. Kadib qaraxaasi markuu dhacay waxaa la wariyey in ciidankii ilaalada hayay ee goofanaha kore saarnaa ay dareenkoodii iyo xooggoodii isugu geeyeen halka qaraxa uu ka dhacay, kadibna ay dabmarteeyeen ciidankii kale ee tirada badnaa ee raggan ee iskala qaybiyey. Rasaasna sidaas ay gudaha ugu bilaabatay, gudahana ugu galeen. Ciidamada waxaan ka xiganay saraakiisha goobta joogta in sidoo kale qaraxa labaad lala eegtay xafiiska xoghayaha maamulka gobolka Banaadir, halkaasi oo wax khasaare nafeeda aanay ka dhalan. Laba qofoodoo gudaha ku jirtay waxay ii sheegeen in jugta markay dhacday oo xafiiskooda lala eegtay qaraxa ay naftu ku aamintay orod, kadibna ay soo badbaadeen. Hadda aan idinla hadlayo marka xarunta weli rasaasa ka socota. Gurmadku waa xoogan yahay oo ciidanka Soomaaliyeed afarta jiho ee xarunta gobolka Banaadir ay ka kooban tahay ayay isku weer ka hayaan. Shaqaalaha qaar waxaa la arkayaa iyagoo iska soo tuuraya dabaqa. Sidoo kale waxaa la maqlayaa rasaas culus oo aan joogsi lahayn. Xaafadaha ku tiirsan degmada Xamarweyne oo idil ayaa haawanaya sida muuqaalka aad ku arki kartaan, waana cidlo, qof bini aadana iskuma salaamayso. Goob kasta oo Xamarweyne maanta ka mid ah gudaha xitaa waxaa ku jira ciidan tiro badan, waayo dadka deegaanka ayaa ciidanka wargeliyey weliba saldhigga degmada Xamarweyne inay arkeen raggan, taasoo keentay in tuhun weyn laga sii qaaday in rag kale weli xaafadaha degmada ay dhex marayaan. Sidaa aawadeed wax ganacsiya oo hadda ka socda Xamarweyne ma laha. Rasaasta dhacaysa waxaad u malaynaysaaba inay yihiin daryanka hubkii ugu cuslaa, waayo dhinaca gudaha u galay ee Shabaab ka socday weerarka waxay u wadaan inay dadka masaakiinta gudaha ku jira laayaan. Ciidankuna waxay rasaasta u ridayaan inay cadowga weerarka soo qaaday ay ka hortagaan. Muuqaaladii aan helnay waxay muujinayaan sidan, waxay kaloo muujinayaan sidan. Waxaan daqiiqadaha dambeba idinla soo wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey oo sugan oo muuqaalaysan oo aan keliya ahayn war qof inta iska soo fadhiisto keliya idiin sheegay.